Aada iyo aad waxaan guud ahaanba salaamahayaa bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana ku salaamahayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel in dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaano FESU ay sanadda soo socota guud ahaanba si weyn uga hirgelaysay ugana shaqeynaysay gudaha dalka Soomaaliya. Haatanna ay dhanka internetka ama maaragtay online-ka ay shaqooyin fara badan ka qabatay, iyadoo ku gaartay masaafo aan la filanaynin oo from e-government waxaa loo yaqaano to the land administration waxa loo yaqaano oo afka qalaad lagu yiraahdo e-government. Macnaheedu waxa weeyaan nidaam dowladeed danabaysan oo ka jira explorerka. Yacni explorerku waa nature ku yaala skyhoodka amaba samada ku yaala oo ku shaqeeya nidaamkan wifi-ga WWW ku shaqeeya. Kaa ayaa la yidhaahdaa nidaamka nidaam qoomiyadeedka exploraysan ayaa la yidhaahdaa e-government. Marka dowladda Soomaaliya aad baan ugu faraxsanahay. Waynu haysanaa furihii, waynu gaarnay inagu xadka, waynu haysanaa taladii iyo maamulkii iyo nidaamkii naturekaas maaragtay aanu ku lahayn. Xuduuddii iyo xadkii waynu haysanaa oo waa inaga adeegsanayna koodhka deegaameedka .soda. .soda macnaheeda waxa weeyaan in e-government aan yacni leenahay oo naturekaasna aanu bulshadayada ugu adeegno, kuwada adeegato, degan yihiin, hantiyo u taallo, ku shaqaysato. Yacni intaas ayay maaragtay xaqiijinaysaa oo ay sugaysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in bulshadayadu ay fahamto nidaamka e-governmentiga ama deegaan danabeedka ay iyadu qudheedu tahay arrin waxbarasho. Taas qudheeda ayaa ah arrin waxbarasho. Xaqiiqo waa yacni tacliin ka mid ah nidaamka tacliinta ee nidaamiga ah ee weliba ay bixiyaan jaamacadaha ama ay bixiyaan higher education institutionska, rugaha bixiya waxbarashada nidaamiga ah ee sare. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaalaa, innaga oo kaashanayna wasaaradda iyada waxbarashada Soomaaliya oo aad iyo aad u kontaroosha e-governmentiga ama deegaan danabeedka iyo waxbarashadiisa iyo nidaamka, innagoo kaashanayna wasaaradda warfaafinta iyo maaragtay oo iyaduna aad maaragtay u kontaroosha oo u haysa nidaamka e-governmentiga, innaga oo ka faa'iidaysanayna 30 sano kadib nabadda iyo heerka wanaagsan ee dalku u gaaray iyo hiigsiga dowlad wadaag, nidaam isku tashi ah, isku tiirsanaan ah, Soomaalinimo ah, innagoo yacni hiigsanayna kobcinta tacliintayada iyo garaadkayaga iyo isku taggayaga iyo qoomiyadeyntayada Soomaalinimo, ayaynu doonaynaa inaan marka waxbarashadayada u gacmaha isu qabsano oo qolo waliba ah waxay kusoo kordhin karto ra'yi iyo agab oo kaabaya. Labaduba waxay kaabayaan tayadayada waxbarashay kaabayaan, ra'yi iyo agab labadaba. Marka waxaan rabnaa in aanu sidaas ay dalladdu ay ka shaqayso oo dalladdu ay soo kordhiso yabooha iyo isku xirkaa, in ra'yi iyo tayaba la keeno dalka, lagu soo kordhiyo, loo soo gudbiyo inta waxbarashada jecel, lala jecel yahay, isla jecel. Sideedaba waxbarasha waxa weeyaan qofna waa lala jecel yahay, Qofna isagaa jecel, qofna yacni ha waa waxa weeyaan qof waxbarashada qofka lala jecel yahay, qofka isla jecel iyo qofka lala doonaya. Qofna waa lala doonayaa, qofna waa lala jecel yahay, qofna isagaaba isla jecel oo isagaa maaragtay naftii hore oo inuu waxbarto naftiisa hagaajiyo doonaya. Marka nidaamka waxbarasha ku socotahay waa saddexdaas route weeyaan. The finance of the higher education route is just that three matters. Waxa weeyaan waxbarashada qofna waa lala jecel yahay, qofna isagaa isla jecel, qofna waa lala doonaya. Marka waxaanu rabnaa inaan saddexdaas matter ama saddexdaas ujeed aan ku abuurno quluubtayada, dalkayaga iyo dadkayaga, oo aan yacni ummaddayada u faa'iideyno oo ay noqdaan kuwo hiigsada aqoon sare iyo tacliin. Anoo markaa ku hadlayay magaca dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed ee FESU, waxaan doonayaa marka inaan qodobadii aan ku daahfurayay qaybta baraha bulshada ee maaragtay dalladda aan halkaas ku soo koobo. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga salaamahayaa wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Professor Farax, oo runtii markii ay aas-aasayeen Jaamacadda Xamar iyo ka hor xilligii dalladii waxbarashada ee FPENS ahliga ahayd, maxay ahayto, anoo guddoomiyaha ardayda ah oo aad u yar, marna guddoomiyaha urur dhalinyaro ah oo aad iyo aad dhaqaaqii bulshada rayidka Soomaaliyeed uga tirsan, aan wada shaqaynaynay oo aanu isku arkaynay goobaha shirarka iyo rugaha waxbarashada. Waxaan filayaa isagu wuxuu ku jiraa dadka farakutiriska ah oo aan la oran karin si walbay xilligaas usoo halgameen, hadday siyaasaddii soo gaareen xataa waxbay boobeen oo waa cayileen oo waa daaro waaweyn bay dhisteen oo quruxbaa ka muuqata. Oo Faarax Cabdulqaadirkaas aad arkaysaan sidaas u galoolan yaho caatada u yahay iyo xilligaasna u galoolnaayo caatada u ahaa. Taas waxay marka muujinaysaa inay jiraan weli dad fara badan oo farakutiris ah oo aan ujeeddo iyaga u gaara uga faa'iidaysan habka loogu adeegahayo dalka iyo sida dalka looga dhigahayo dal la tartami kara dunida hore u martay. Marka waan ku soo socdaa in aan kaalinteydii mar kale gudaha dalka.